Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam, waa walaashin Amiir. Walaal, soo dhawaada meel walba aad iga daawanaysaan. Walaal, haddaa nagu cusub tihiin, please subscribe, bellkana taabo si cashirka ugu soo dhaco, insha Allah. Walaalayaal, maxaa idhahdaa, maanta insha Allah waxaan will continue present past simple, insha Allah. Marka waxaan maqlay dad dhahayo "You don't need to rule inaa baratid oo Ingiriiska, just a talk." Marka waxaan arrintaas aan ka leeyahay, qofka hadduuna ruleka ka saynin, waxbaad isku qasaysaa. Kasoo qaad annaga hadda Soomaaliyan ku dhalan, soo maha? Marka Soomaaliya waa ku hadlaynaa, waxaa laga yaaba ruleka maxaa waa haddii lagu inaa fahmi weyso, ma garata? Hadda dad qofka markuu ku dhasho, dadka inta ku dhashay, markan aniga intaan waan tijaabiye xataa haddaan inta soo qaado oo aan weydiiyo ruleka, maaragtay, way kula yaabaan, "Maxaa ku hadlaysaa?" Kule. Laakiin sentenceka markay ku hadlayaan waxooda dhan rulku wuu raacsan yahay, ma garatay? Sababtoo ah maadaama inta ku dhasheen xoog lama saarin oo lama barin. Sida annaga marka foreign nahay, banaanka nahay, xoogna loo saarayna la barabki qaladka ma sixi karno. Laa qofka markuu inta ku dhashay asagoo yar jaa wuuba yaqaanaa already, wixii uu yaqaanaa, ma garatay? Laakiin rulekii ma yaqaan, laakiin speaking sidii wuu u hadlayaa maadaama uu ku dhashay, magtahay? Marka annaga saas waa. Annaga haddaan rulekii aanan ka saynin, ma garanayno wixii meesha subject wixii raaci lahaa, pastig sidii loogu bedeli lahaa, future hadduu sidii noqon lahaa, ma fahanta? We need to, waa qasab, waa inaan baranaa, waa inaad laakiin tartiib tartiib u barataa. Marka kanba waxaad barataba waa in aad ku socotaa, ku socotaa. Kasoo qaad like haddaa baratay "I'm going to school", haddaa dhahday "I'm going", waxaa ku dari kartaa boqol, waxaa ku dari kartaa, waxaa dhihi kartaa "I'm going to the market", I'm going to the, waxaa dhihi kartaa in any wax walbaa ku dari kartaa. I'm going to the airport, I'm going to the market, I'm going to the mosque, I'm going to the see my sister, I'm go you can add wax walbaa ku dari kartaa. Marka saas, marka ereyga baratid, try to expand inaa ereygii aad ballaarisid oo wax kusii dartid, kusii dart oo socotid, hala fariisan wax mid kaliya, ma garatay? So try to add more, add more, add more, add more bara, ma fahanta? Adigoona sharciga ruleka inta hore aadan qasayn, sentence gadaal waa ka bedeli kartaa. You can add whatever, gadaal uga dari kartaa. Marka is very important ruleka inaad baratin, insha Allah. Laakiin waxaad yeelaysaa wixii kuna naqashi u baahan time ay u baahan degdeg, wax degdeg lagu barta ma jiraan. Waa inaad slowgaada, tartiibkaaga just ka dhigo your daily life ka dhigo, waxaad maalin walba aad suubinayso kale ka dhigo, ma garata? Maalin walba waa kacdaa, waa seexataa, ilkahaad cadaysataa, dantaad qasta, saas oo kale. Waxaad baranaysin waa inaad saas oo kale aad ku dartaa barnaamijkaa, ku dar maalin walbo, xoogaa ka baro, xoogaa ka baro. Waxaad akhritaanka waxaad arkaysaa adiga oo guul ka gaaraya arkaysaa. Marka insha Allah, walaalayaal, aan wadna hadda Ilaah yirahdo. So here spelling rule B, maxaan idhahdaa, past also rule ayuu leeyahay. Marka insha Allah, marka here how to form, waxaan ka hadlaynaa be waa subject plus be and the rest of the verb, ma fahamta? Intan waa kusoo jirnay. Marka I waxay qaataa was, I pastigeeda was. Awal wuxuu I am, ma ahayno be. Now am pastig wuxuu noqonayaa was. She, he, it pastig muxuu awal present muxuu ahaa? She is, he is. Now muxuu noqonayaa? Was. She was, he was, it was. Waxay ahayd, wuxuu ahaa, wuxuu ahaa, saasoo kale ayuu noqonaya, ma garatay? Awal muxuu ahaa? She is, he is, it is. Now waxa waaye she was, he was, it was, saasuu noqonaya. Marka we, you, they maxaan ahay? Muxuu ahaa? Are. You are, they are, soomayn? Hadda wuxuu noqonayaa were. You were, we were, they were, taas ayuu noqonayaa. Pastiga saas ayuu noqonaya. Marka saasaan rabaa inaan u barato, insha Allah. Marka let's do some example. Haddii he was a doctor for 10 years. Asaga dhakhtar ayuu ahaa 10 sano. He was a doctor, he was a doctor for 10 years. Dhakhtar ayuu ahaa 10 sano. That means haddadan lagu jiro dhakhtar inuu ahayn ayaa laga yaabaa. Dhakhtar ayuu ahaa 10 sano ayuu dhakhtarnimo ahaa, ma garatay? Marka she was a teacher since, halkan fiiriya, she was a teacher since 2010. Maclimad ay ahayd laga bilaabo since, that means ilaa ay hadda way ku jirtaa, ma garatay? Since 2010, that means laga bilaabo 2000 tobankii maclimad ay ahayd. That means haddadan lagu jiro maclimad weeyaan. Since that mean waqtigaas laga soo bil up to now laga hadlaya. Laakiin hadda kan oo kale fiiri, he was a doctor for 10 years. 10 sano ka hor macalin wuxuu ahaa, dhakhtar ayaa. Laakiin right now dhakhtar inuu in kale nolooma sheegin, so we don't know.
Ma garata? Saasaa inaa ogaateena since ereyada lagu daro marka qaarkood it makes micnay suubinayaan. Wixii weli ma socdaa, wixii ma hareen, ma garata? Ogaada insha Allah. She was a teacher since 2010. Maclimad ay ahayd ilaa laga soo bilaabo 2010. Since that mean waqtigaas ilaa hadda maclimad ayay ahayd aa laga wadaa, ma garatay? Insha Allah wala soconayna haddii la yiraahdo. There was a party last night. There was a party last night. There were lots of people at the party. There were lots of people at the party. We were at the library yesterday. We were at the library yesterday. They were at the movies last week. Marka insha Allah halkan waxaa ku arkaysaa there and there, and halkan waxaa ku aragtaa was and was. Maxay ku kala duwan yihiin? Halkan hadaa fiiriso, a party means waa hal. Halka muxuu qaadanayaa? Was. Singular and plural. This is a lot of people, waa plural. That's why you have to give a word. Okay, was waa singular, were waa plural. So there were a party last night. Waxaa jiray xalay party ayaa jiray last night. A party, that means hal party, only one party, not more than one. It was only one party last night ayaa jira. And okay, and there were lots of people at the party. Partygan waxaa jooga dad tiro badan. That means a lot of people. So marka inay qaadad waa were, there were, waxaa jira joogay meesha a lot of people, dad aad u tiro badan, at the party. Partyga dad badan ayaa joogay. And here, we were at the library yesterday. Shalay waxaan jirnay library. Library waa meesha bugaagtii laga soo qaato. I don't bibliotheque ma dhahdin, I don't know wax la dhaho oo bugaagta laga soo qaado library kuwaasaa la dhaha. Bugaagta laga soo bugaaga laga soo dalbadaa iyo waxaas oo kale waad celinaysaa, waa just borrow garaynaysaa, waa celinaysaa. Marka waa tegay, waxaa ku akhrisan kartaa. That's called library. They were at the library yesterday. Shalay waxay jireen library ayay jireen. Okay, no, we were macnaa aniga waan ku jiraa. We were waxaan jirnay at the library yesterday. Shalay waxaan jirnay library ayaan ku maqnayn. They were at the movies last week. Week hadda lasoo dhaaf waxay aadeen shalay may aadeen, movie ay aadeen. That's when cinema ay aadeen, hadba saa u taqaanin. They were at the movies last week. Week hadda lasoo dhaafay waxay jireen movie, ma garatay? So insha Allah halkana waxaad ku haystaa irregular verb. Irregular verb waa maxay? Irregular verb waxa weeyaan markii haddaad ir ta ka bixid muxuu noqonayaa? Regular. Regular waa maxay? Waa wax normal. Irregularna normalkii ayuu ka baxay, ma garatay? Usually markii simple past la subinayo ed ay raacaya, laakiin waxa irregular verbka hadduu irregular caadi ahayn rulekaasi ma raaco, wuu isbedelaa. Halkan oo kale fiiri, go waxa weeyaan waa regular way, moog tahay. Halkan haddaa fiiriso waa the normal verb baseki weeyaan. Pastig muxuu noqonayaa? Wuu isbedelay, ed ma qaadanayo. Go muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa went. Have wuxuu noqonayaa had. Do wuxuu noqonayaa did. Put wuxuu noqonayaa puts, ma bedelkaa. Come wuxuu noqonayaa came. See wuxuu noqonayaa saw. Give wuxuu noqonayaa gave. So let's read again. Go, went. Have, had. Do, did. Put, put. Come, came. See, saw. Give, gave. Marka saas ayuu isu bedelayaa. Kuwan waa irregular verb ayaa la dhahaa insha Allah. Marka go waa bixitaan, went daa wuu baxay, qofkii jawax tagay weeyaan, wuu baxay. Have waa haysasho, had wuu haystay, macnaha suubin, wuu suubiye camal. Put dhigitaan, dhigitaan isma bedelo. Erey waxaa jiro aan isbedelin ayaa jiraan. Marka sidooda inaad u xifdisid oo walaal u baratid weeyaan. Rules aad ku baran kartid mala, waa just have to memorize those words. Come waa imaansho, came wuu imaaday. See wuu arkay, saw see wuu arkay, wuu arkaya waa hadda, sawna wuu arkay. Give waa siinayaa, gave wuu siiyey. Markaas ayuu noqonaya insha Allah. Marka walaal aynu continue garayn haddii Alla yiraahdo. Maasha Allah, roob aadooy, I don't know inaad maqlaysaa in kale. Marka insha Allah waanu wixii baa noo socda insha Allah. Drink, drank. Sleep, slept. Feel, felt. Tell, told. Write, wrote. See, saw. Take, took. Grow, grew. Say, said. Get, got. Forget, forgot. Drive, drove. Come, came. I think waa mar labaadaan ku daraa malaynaa kan. Okay, insha Allah aan akhri one more time.
Drink, drunk, sleep, slept, feel, felt, tell, told, write, wrote, see, saw, take, took, grow, grew, say, said, get, got, forget, forgot, drive, drove, come, came. Okay. So drink cabitaan waa drunk, that means qof waa cabsan yahay weeyaan. Sleep waa seex jiif, slept wuu seexday. Feel waa dareen, felt wuu dareemay, waa wax past ah. Tell u sheegid, told that means wuu u sheegay. Write waa qoritaan, wrote wuu qoray. See waa arag, saw wuu arkay. Take waa qaadasho, tookna wuu qaatay. Grow waa weynaan, grew minus wuu weynaaday. Say waa dhihid, say waa dhihid, saidna wuu dhahay. Get waa helid, gotna wuu helay. Forget waxa weye ilowsho, forgotna wuu iloobay. Drive gaariga kaxaynaya, drovena wuu waday. Come waa imaansho, camena waxa weeyaan maxaa idhahdaa wuu imanaya insha Allah. Waan gonna continue garaynaya, I don't know. Buy, bought, find, found, make, made, meet, met, hear, heard, speak, spoke, run, ran. Buy, bought, find, found, make, made, meet, met, hear, heard, speak, spoke, run, ran. Marka buy waa iibsasho, bought means waxaad mar hore soo gadatay, find waad helid, found waad heshay, make waa suubin, madena waa suubisay, meet waxa weeyaan la kulan, metna waad la kulantay, hear waad maqashay, heard hear waa maqlitaan, heardna waad maqashay, speak waa hadal, spokena waad hadashay, run waa orod, run waa orod, isma bedesho insha Allah. Marka walaalayaal, halkaas ayaan ku ekeenayaa. Khayr baan ku walaalayaal inaad memorize isku daya kuwaan, waa inaad memorize garaysa, haddii kale waxa waa ku wareereysaa insha Allah. Marka example-kana gadaal ayaanu ka qaadanayna haddii ala yiraahdo.